La dhabacan ee cimaamadda iska sita ee ayda wareegaya. Ina Garaasofna muxuu yidhi? Kuwa xanuunsanaya, kuwa xanuunsanaya ee dabiibka u baahan ha soo badheereen. Maxaa hadhay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal idinku waxa hadhay ii sheega. Waxa hadhay bal idinku intaad isu tagtaan ii sheega. Aniguna daraad iyo afartii cisho wiigga u dambaysa Dhulbaanta runtaan idiin sheegayay. Ma haysaan mise ma haysaan? Ma haysaan mise ma haysaan? Intii garaada ee hadashay marka laga yimaado Garaad Jaamac Garaad Cali, ma garanaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagu wuxuu aaminsan yahay Garaad Jaamac Garaad. Midda kale, maanta waxaan arkaya madaxtooyadii oo dad shacaba ka hor mudaharaadaya, laakiin waxaan la yaabay saddex garaad baa la socda oo kala soo baxay madaxtooyada. Ma guri dhaqan baa? Ma guri waxa weeye maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, madaxda madaxweynaha iyo marka garaadadu midba qol buu degan yahay miyaa? Maxay tahay madaxweynahan meeshuu istaagaba garaadku daba taagan yahay? Meeshan far baa ku gudan, meeshan far baa ku godan. Maan garaad weliba guri lahayn? Maan garaad weliba qasri lahayn? Miyaan garaad weliba jifidiisii qasri u dhisin? Maxaa madaxweynaha daba dhigay? Maxaa Firdhiye daba dhigay? Miyay wada seexdaan meesha? Dee loo sheego maxaa qaldan? Maxaa saddexda garaad daba taagay? Saddexda garaad maxaa madaxweynaha daba taagay? Cidhiidh bay geliyeenba, mid arkaynin meel istaagu waayba, cidhiidh bay geliyeenba. Ma bodyguard bay meesha ka yihiin? Garaad walowba gurigaaga tag, garaad walowba orodoo gurigaaga tag. Reerkaagibaa qasri kuu dhisay, reer jifidaadibaa qasri kuu dhistay, ilaa barkadihii dabaashaa laydinku sameeyey. Maxaad ka qabanaysaan? Maxaad ka qabanaysaan guriga waxa weeye Firdhiye iyo madaxtooyada? Maxaad ka qabanaysaan? Reer garaad walowba guri waxaa laguu sameeyey, ilaa barkadiina baa laguu sameeyey, oo waxa weeye barkadii dabaasha swimming pool kala laguu sameeyey. Maxaad ka dhex qaban? Taa markaan taa kaga soo gudbo, anna garaad baan ah, laakiin garaadadoo dhan baan umeeg u qaadanaya, maadaama garaadadii meegiisu qaateen. Anna aan garaad Darwiish hawdahay, anna aan garaad Darwiish hawdahay, anna waxaan qaadanayaa meeg oyaan meegga u qaadanaya dhammaantood marka laga reebo inaan Garaad Cali, inaan Garaad Cali wuu is caddeeyey. Xaydha jecli, beerka jecli, majeerteenna waa inagu wareeray, tolku waa inagu wareeray, inagu waynu isku wareernay, gacantaynu kala dhiibaynaa, waxbaynu kala dilaalaynaa, ninba ninka kale u dhuumanaya, ninba ninka kale u tumbaraacaya, ninba ninka kale ma arki karo, ninba ninka kale ma jecla. Geel baa la yidhi duqiisii durduriyey aarankiisa maxaad u malaynaysaa? Darwiish Hawd baa wuxuu la yaabalaa, war Dhulbahantaan media jooga maxay kugu caynayaan? Waa reeraan waxba isoo galeen, garaadadii baaba blog isku wada haya, blog bay isku wada hayaan. Xitaa waxaa la ii sheegay WhatsAppka inay blog iskaga wada hayaan oo Ilaahay og yahay, oo wallaahi bilaahi tallaahi blog bay isku wada hayaan. Qodhin iyo xeradin iyo xinintiin, bal ii sheega fadeexadda ka weyn inoo hadhay maanta. Ragga xitaa garan kari waayey. War yaa loo dacwoonayaa? War miidiyaha Fartuun Balbalaadhkaa joogtee, ma Fartuun Balbalaadhkay garaadadu la hadlayaa?
Yaa waaye cidda yaa weeye cidda garta ku qaadaysa miidhiyaha waayo ma Fartuun Balbalaadhka waa qofma cidda lala hadlayaa ee hadallada isugu marinayaan ee xaggan iyo xagganba loo kala ordayaa waayo soo Fartuun Balbalaadhka maaha iyo Xasan Toob yaa jooga miidhiya dee. Ma maxkamad buu noqday? Ma meel reer looga taliyuu noqday? Ma meel isimada ku wada hadlaan bay noqotay? Maxaa ka dhigay maanta ii sheegay ceebta iyo fadeexadda hadhay? Halkaa waxaa la isugu qaatay meeg baa la isugu qaatay, waa la isu tuumbaraacay, qac baa la iska yeedhsiiyey. Ninba ninkii kale wuxuu ku tilmaamay inuu waalan yahay, ninba ninkii kale ku tilmaamay inuu dhabacanayo, ninba ninkii kale ku tilmaamay inuu gacanta kale kula jiro. Ilaa haddada nin noo caddeeyana ma hayno inuusan 17-kii xildhibaan xulaynin aan ka ahayn karaa Jaamac Garad Cali. Waa la iscaayey oo waa la isaflagaadeey oo waa la isu tuumbaraacay oo meegbay isu qaateen. Welina noomay caddaynin, welina noomay caddaynin. See uga gaabsadaa, see uga gaabsadaa miidiya maxaan u joogaa anugu? Ma dhilaynu nahay? Ka gaabsa maxay tahay? Maxaa inoo qarsoon? Maxaa inoo qarsoon? Ilaa Hargeysa laynaga daawanaya garaadaduna meeg isu qaadanaye. Maxaan ka dhacaa? Bal imika ii sheega. Bal waxaad leedahay ka dhaca, bal ii sheega. Intan waxa weeye hadda ay hadleenna anaa muudka ka soo saaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Sidaasa la rabay hawsha in lagu dhammeeyo. Fiidiyadeeda meelba la geeyey, meel walba la geeyey. Anaa hadda idin leh, Khaatumo jiri mayso haddaysan helin dhallinyaro laga cabsado. Waxaase igaga daran Puntland haddii la aadayo waa maxay cadquudheedku? Haddii Puntland la aadayo waa maxay cadquudheedku? Maxaa midda kale loogu galgalanayaa reerka tolkaa? Iyagii baa inagu wareeray, Majeertan way inagu wareersan yihin. Xaydha jecli, beerka jecli, SSC Khaatumaanu nahay, Puntland waanu jecel lahay. War jacaylku waa maxay? Jacaylka meesha ma romantic baa la jilayaa? Waa maxay jacaylku? Jacaylku waa maxay? Jacaylka ma inan iyo wiil baa isguursanaya? Waa maxay jacaylku? Jacayl iyo nacamidna meesha ma yaalle. Mowqafkiina caddeeya. Mowqafkiina caddeeya. Jacayl iyo nacam meesha ma yaalle. Ama Puntland ina geeya oo intaad isu tagtaan baloogana isku haysaan iska qaadaan. Waxa weeye ma garanaysaa ii sheeg, nuxnuxdan iska daysaan, kala dhuumashadan iska daysaan, intaad makaxaysaan oo sida ragga u bareedhaan oo Puntland owl horeba waynu dhisannay, meeleen weli kaga baxnayna ma jirto, ina hor fadhiisiya. Sanadkan waxa weeye ma garanaysaa habayna dhaafo, sanadka dambe aan ku tuntuunsanno inaynu Puntland wax ka qabanno xilka ugu sarreeya. Taana yeeli mayno, madaxweyne ku-xigeen baynu taana u kala dhuumanaynaa. Taana yeeli mayno. Haddii Puntland la aadana waxaynu u kala dhuumanaynaa madaxweyne ku-xigeen. Reer waliba isagoo isla madaxweyne ku-xigeen ka lagaga qaadin iyo lagaga horreyn. Haddii Ilaahay hankeenni ka dhigay intaas, haddiiba kuwii inoo talinayay sidaa yihiin, maxaa darwiishaad ku haysataan oo aydan mushaharna siinin, gurina u dhisin, qasrina u dhisin, xilla aan idiin haynin, oo tiisa ka hadla oo waxa qarsoon soo gudbiya? Maxaa laga rabaa haddiiba garaadadeenna sidaa yihiin kuwii inoo talinay? Puntland haddii la tegayana mowqafkiina caddeeya. War waa hadal nin raga. War Somaliland iyada waynu kala faataxaysanay, Deegaankaa ku soo laaban mayso, walaa baalkii baan ku soo celinaynin, walaa garaad baan ku soo celinaynin, walaa ina gumad ina gumad. Puntland baa soo hadhay. Waxba iyayna garaadada oo dhan tolka waanu jecellahay, tolka waanu jecellahay. Tolku haddaad jeceshihiin idinkumay wareereen. Kuwa maanta halkaa joogaa, 17-ka xildhibaan maanta halkaa joogaana kalsooni bay qabaan. Kuwa cusub ee la xusaya waxa weeye ma garanaysaa la soo xulayaana kalsooni bay qabaan. Cidday kalsoonida ka haystaana waa idinka. Cidda ilaa iyo hadda mowqifkeena caddina waa idinka. Shirka dhici doona haddaba waxa ka soo baxayaan idiin sheegayaa. Bal qorta oo duubta, wallaahi wabilaahi tallaahi waa lagu kala kacayaa shirka. Because of mataqaanaa iyagii baaba ishuruufaye, rag ishuruufaya say go'aan u soo saaraan. Shirka dhici doona ee berri ka furmi doona ee dhici doona hadday wax ka soo baxaana saa iyo saasaa ka soo baxaya, saa iyo saa, ama waa lagu kala kacaya. Saa iyo saa, saa iyo saa, wax saasa ka soo bixi maya, wax saasi ka soo bixi maya. Sababtana ma idiin sheegaa? Midda kale waxaa igu daran miskiinkan Firdhiya Dhaga Libaax bay u dhiibeen. Maamul baanu dhisnay, maamulka adigu hay. Garaacabsaa Garaasofe maanta wuxuu yidhi maamul baanu u dhiibanay arrinkan, maamulkii ha soo xulo ama ha diido ama isagu cid ha geysto. Aduu xaggaad artay maamul maamul kale u geysanaya, maamul maamul kale u xulanaya xildhibaan? Ilaa hadalkiisa saasaa laga dhadhansanayay. Makhaatuma State of Puntland baynu noqonnay. Armaynoo dhantaa Dhulbaanta State of Puntland haddayba saa tahay. Dhaga Libaax baa loo dhiibay, wallaahi bilaahi tallaahi Dhaga Libaax baa loo dhiibay. Sababtan aan idiin sheego lagu dhiibay, meel walba garaad yaroo shaambad sitaa ordaya, hog hog. Midda kale waxaa kaga daran caaqilka kaga daran, hog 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 hog, shaambad buu sitaa, hog, magaciisa ku xadhan, hog hog, waa shaambad. Ma isagaa shaqaynayaba? Ciddii wax doonaysa ee Buuhoodliya Laascaanood wax ka doonaysa mayadaa Firdhiyaba la soo xidhiidha, garaadada la soo xidhiidhaa. Isaga lalama soo xidhiidha. Ciddii wax ka doonaysa deegaankan cidda lala soo xidhiidhaba isaga maaha, waa garaadadan. Garaadadan weeye. Waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaantii aad dabaaldegayseen, arjoojiyaan idinku uri, arjoojiya, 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 war waxaan wax dhaba maahan, war sawir baa laynala galay, war joojiya, war afkaynu maanta ku ammaanay berriyaynaan ku caayin, war joojiya, war joojiya, abababa khaatimaad ka soo horjeeda, abababa qaac baa laydinka sii. Waynu waalanahay dee, ma naqaano wax, bal wax yar hubiya. Waxaan bal xitaa intay isqabsanayaan wareedhe, waxaan xitaa intay isqabsanayaan ka daaya. Iminka waa layna bartayo, marka waxa weeye wax laynagaba doonayo sawir yarun baa layna tusaayo, markaasaynu sacabka tunnaa, markaasaa waxa weeye jibbada laynagaga faa'idaystaa, marka danteeni laynaga gaarina sawirkiibaa laynoo jaraa. War ka daaya baan idlahaa, war ka daaya, war arrintan maxaabiista lagu bedelanaya ka daaya. Horgalow babababa, horgalow babababa, horgalow kabababa. Midda kale Samiira Ciise maasta inadeer bababa horgalow bababa horgalow, war ka daaya bababa horgalow. Halkaasaad orodeen, maxaa idinku dhacay? In halkaan intu soo istaaga ra-iisul wasaare Xamsi uu dhaho aqoonsiga labada sana xitaa anagu maanaa mabaana ogeynba, iyagaa magacawday. Iyagaa magacawday, afkiisa maynu ka odhan, afkiisa ma keeni mise kama odhan. Haddaba aan run idiin sheego, aqoonsigani baraankii buu ahaa baan idinku idhi, waad ila yaabteen, run ma noqotay. Garaadadii baa 17-kii xildhibaan xulaya, guuxoosaa socda, Khaatuma sii jiri mayso. Sida aan markaan laa war Khaatuma sii jiri mayso, Puntland layga horrayn maayo. Waxaa socdaan ogaadee adeer, adigu wixii media laguu soo dhigaad og tahay oo aragtaa oo commenti ka bixisaa, laakiin walaal anigu waxaan sii ogaadaa marka horean sii ogaadaa sidaan sawir layla gelin. Garaadadiina waa aniga muudka ka soo saaray. Had ilaa haddadaana hal garaad oo inoo caddeeyey arrinkiisa haddaad ii haysaan oo ayna Garaad Cali ahayn, waxa weeye wayna jiheeyeen. Waxaan ka codsanayaa garaadada, bal horta intaysan waxa weeye na jihaynin, bal iyagu block-ga ha iska qaadaan. Garaad garaadka kale block-ga ka qaad, garaad garaadka kale block-ga ka qaad, garaad garaadka kale block-ga ka qaad, garaad garaadka kale block-ga ka qaad. Warkaysa kintir baaba dhaamaba saa, marna wii block-ga, marna wii ka qaadaaya. Iyaga ilaa la yihahdo kala qaada, iskaba qaadi maayaanba. Ya iskababa qaadi maayaan iyagu. Kufurta bilaahi, ilaa Tawraad iyo Injiil la akhriyo 100 jeer, 1000 jeer ku xaqal ka mara, iskaba qaadi maayaan block. No ceeb iyo fadeexad Dhulbaanta inoo hadhi ma jirto. Sida dhoocilaha xitaa xaajo rag maaha ayaa garaadadani midhiya isaga jawaabaya. Ilaa iyo hadda 10 daqiiqa ka hor caaqil baa hadlayay. Saacad saacad midda kale fara badana, fara badana, wux mayna nagaba dhammaanayn. Bartaanu gallaba garaad hebelo isna soo jawaabay. Caaqil hebelo ku xejiyey. Miyaanay dhammaa? Waxaan midda kale xitaa miyayna qaar garanayn? Bal aamusa, bal aamusa. Xitaa qaar miyayna garanayn? War bal fadeexadan iyo ceebtan ka dhaca, fadeexadan iyo ceebtan ka dhaca. Ninka la yidhahdana Garaad Calina tafaha la haystaa, ma shaqayn karo, garaadku ma hadli karo, xaqiiqadana ma sheegi karo. Anaa sheegayo, dhegaysta haddaba. Garaadku Laascaanood xitaa wuxuu uga maqnaa arrimo iskhilaafsan oo garaadadan dartooda. Tafaha la haystaa, kulli way ka wada masiirsan yihiin kulli. Run ma idiin sheegaa? Dhulbaanta waxba isuma ogolayn adeer. Kulli ninkaa dhalinya ina Garaad Cali bay tafaha haystaan. Waa ninka keliya meel ina geyn kara. Run haddaad doonaysaan, waa garaadka keliya ee ina jahayn kara, Islaam iyo gaala miduu nagu dari kara, gaal iyo Islaam miduu nagu dari kara. Tafahay ku dhegiin. Waa garaad ma hadli karo, xaqiiqada ma sheegi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laascaanood iguga tegi. Ilaahay cadaab soo kumaan dhaaran, Laascaanood iguga tegi oo uga maqnaa, uga maqnaa. Qaar baa waxay moodaya inuu dalxiisay. Xaguu kama dalxiis baa jiray? Waqtigu waadkeeda kala guurka dalka baaba lagu jiraybe. Lama murmi karo oo ma qabsan karo oo af jifo kuma hadli karo oo waa garaadkii guud oo xushmayn maayaan oo wuxuu dhahaba way ka daba hadlayaan oo fartu qaadaba far kale ay ka daba qaadayaan oo halku aadaba waxa way ka daba nuqnuqleeyiin oo waxa way ka xishoon maayaan oo ka hari maayaan oo garan maayaan isku respect gareeya waxaan si adiga lagu respect gareeyo oo garan maayaan adigu si ku xushmee garaadkaaga si adiga lagu xushmeeyo. Never. Wallahi uga baxo, bilaahi tullaahi, haddana uu iskaga tegaya Laascaanood because of lama jaafaajiri karo. Hadalla waxaa idinku filaa meesha garaadadu in ay yihiin kuwa dadka isugu xun. Waxaa idinku filaa ma garan caddayn labadii hadale ka soo kala yeedhay Garaa Cabdilaahi Garaa Saleebaan iyo Garaa Cabsaaq Garaa Sufi, kuwa Buuhood la dhabacan mowqifkooda ha caddeeyeen. Garaad Cabdilaahi isagii baan mowqifkiisa caddaynin. Shirun ha la isugu yimaada buuri. Dee shirkaasi xitaa waxa weeye ma shiraan ka tashanayna Puntland aadnaba. Ina Garaad Soofana kama rayna intuu soo hadlay buu yidhi kuwa xanuunsanaya ceelka qabaa. Waa rooxaantay, maxaad iga rabtaa? Waa rooxaantay, waa maxay?
Ma aha dee mushaharkii meeshu de waxa weeye Muuse Bixiye. Meesha nin baa tolkii la hadlaya, maxaa kaa qaldaya garaadadiisii? Naga dhamow gosooyada kun jeere. Kuwa xanuunsanaya hadeega, kuwa ciilka qabaa hay soo caddeeyeen. Waa tuumbaraac, waa meeg labada dhanba, waa qumbulado, waa qumbulado. Qumbulada weeye. Meeshan adeer garaada ma joogaan. Masiirkeennana ninka keliya ee u talin kara haddaad doonaysaan ama Khaatumo oo waxa weeye Khaatumo taagan oo bartaa taagan ay ka go'an tahay. Haddii maa Puntland la aadayana si gobonnimona in wax loogu darsado aan cadqursi lahayn ay ka go'an tahay. Ina Garaad Cali baa jira, ina Garaad Calina way qodqodayaan, intaa way maagayaan, intaa hoostay ka shidayaan, intaa way kala cararayaan, intaa way maagayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollah. Ma been baan isu sheegnaa? Haddaynu Dhulbahantow, haddaynu wax isoo gallahay, bal inagu habaha inoo dambayse. Car garaadada, bal tobankaa garaad car intay bal shiraan ha isku raacaan talada inay Garaad Calina uga dambeeyaan. Car car ha uga dambeeyaan, car ha isku raacaan garaada. Car ma ogola de, ninba ninka kale xuma ogola. Isna waa garaadkii guud oo dhib baa haysata, oo kuwana jifadoodii bay fuulayaan marka wax khaldamaan. Isagu jifadiisii baarsamana ma fuuli karo. Waa garaadkii guud de, wixii o dhan buu garaad u yahay. Oo Dhulbahantoo dhan buu garaad u yahayoo isagu ma fuuli karo jifidiisii oo halkaa ma istaagi karo. Wuxuu ku qasban yahay markaa inuu dalka uga taga dee. Maasita Samir Ciise walaal. Mar labaadna wuu uga tegayaa dalka, mar labaadna dalka uga tegaya. Wallaahi wabilaahi watullah. War maalintii xitaa la soo dhaweynayay youtubero baa garaadadu baxay. Maalintii garaad la soo dhaweynayay xitaa garaadadu may tegin. Miyaydan wax fahmayna? Caqligu miyuusan idin shaqaynaynin? Innagaa blog isku wada haynaa, innagaa waxa weeye iska wada masayrsan. Nin nin wax ogol ma lihin, nin nin arki kara ma lihin. Talada isagama dambayno. Anu san isu maamul lahayn baan garanaynba. Anu garan maayo san isu maamulaynaba. Saynu isu maamulayno garanba maayo anugu, ilaa hadda wayga madowda saynu isu maamuli lahay. Bal intaan la gaarin Khaatumo waa la aqoonsanaya yaa la aqoonsan maayo. Sidii bal horta aynu isu maamuli lahayn baan anigu garanaynba oo wallaahi xaqiiqatan. Bal kuwa doonaya runta la qariyo ka hor garaadkii guud ee Dhulbahante, dhegeyso midda kale, kuwiina Dhulbahante iska dhigaya inaad wada tihiin wada wadaniyow, runtaan idiin sheegaya, haddaad wada wadani tihiin garaadadiina intaad la hadashaan baad odhan lahayd ina garaacyo talada uga dambeeya. No, ma rabtaan dee, garaadkiinaad la dudaysaan, garaadkiina nin walba la dudaysaa, nin walba jifadaa kula weyn, nin walba jifada hooseaa kula weyn oo kula qurux badan oo wax ku tarta. Aniga isaga kala dhigina wadaniyiin oo iyadin wadanigu wesi. Nin walba Khaatumo waxaad ka jeceshahay, nin walba Khaatumo waxaad ka jeceshahay garaadka. Halkaa hadda hadduu istaago oo u dhaho Somaliland banaadaya, qaar baa raacaya. Maxaan bari isugu sheegaynaa? Adeer Khaatume haddaad jeceshihiin, Khaatume ma doonaysaa inaad jeclataan? Ma doonaysaan markaan kuleeyahay Dhulbahanta isma maamuli karo, dee waa sababaynayaa. Maxaad u xanaaqaysaan? Hooyadiin anaa wasaa xanaaqina, runtaan idiin sheegayaa. Isma maamuli karno inta aynu iska rab yaacayna, blogga isku hayno, inta talada inaynu isaga dambayno aynu diidannahay, inta ninba ninka kale in adeerkii ah quursanayo, inta ninba ninka kale in adeerkii ah arkayo. Kabtain Ayuub 10 isim baa u baxay maalintii la soo dhaweeyey. Waa Kabtain Ayuub youtuber ah.
Garaad Jaamac Garaad Calina garaadada iyagoo Laascanood joogay ka hortegi waaye, iyagoo Laascanood joogay. Haye, wallaahi bilaahi talaahi way ka hortegi waaye. Maqu shacab baa u baxaye, wallahi way ka hortegi waayeen, bilaahi way ka hortegi waayeen, talaahi way ka hortegi waayeen. Maxaan been isugu sheegaynaa? Car haddii Dhulbahantow, car haddaad Dhulbahantow, car haddaad doonaysaan inaynu isu talinno, car ina Garaad Cali talada uga dambeeya oo garaadkaaga yara jifidaada aad taageerayso. Anaa iska bilaabaye, kaygan ka imaanaya, kaaga ka imow. Dhulbahanta ma jeceshahay? Khaatimo ma jeceshahay? Naag yow naagu dhalay ma jeclidii. Caldho wuxuu ku leeyahay waa ismaamuli karnaa, habartii dhalashay baa ahayd baash. War islaanta, war islaanta, war islaantaas way dhimatay. Islaanta yaynaa ku galgala Caldhooxow, islaanta yaynaa ku galgala, islaantaas way dhimatay. Bal haddaan idinku celinayaa, dhegaysta. Ka dhulbahantinimada beenta afka ka jecelow, hal garaad ma isku biir shubannaa? Taladan 20-ka garaad wataan ee nin waliba shaambadda loo ordayo. War ninkii la odhan jiray, maxaa la sheegan, Firdhiye, Firdhiye baa garana meel wax ka bilaabo. Halkan markuu eegaba shaambadda la garab taagan yahay, dhabarkiisu eegaasaa shan shaambadood baa kor taagan hig oo shan gacmood lagu kala wado. Bidixuu eegaasaa shan kala taagan, midigtuu eegaasaa shan shaambadood oo kala taagan, xagga horuu eegaasaa sideed baa taagan. Ilaa hadda isagu shaambad male. Ama waxa weeye nidaamka waxaad inooga dhintaa nidaam boqortooye ah sida Sacuudi Carabiya iyo waxa weeye United, waxa weeye makarasaya Carab Imaaraadka oo kale inooga dhiga, oo nidaam boqortooye ah inooga dhigo. Ina Garaad Cali baa inoo ahaa waxa weeye sandalada guude aynu u daysano, isagu waxa inoo taliyo oo maamul boqortooye ah oo waxa weeye ka duwan nidaamyada kale Geeska Afrika iyo Soomaaliya ka jira aynu dhisanno. Ama raggaa taladaad u dhiibteen bal uga dambeeya oo garaadadan meesha ha laga saaro shaambadaha la wada ordaya bologga isku wada haya. Ama ina kaxeeyo soo innaga noqonin maaha. Habartii soontay ee intay diraca biyaha saa u gashatay, waa habartii soontay ee intay diraca biyaha saa u gashatay ka batay ee tiri Ilaahay baan kala dhuumanayaa. Soo innaga noqonay maaha. Oo waxaa gebigeennima waxaynu noqonnay Puntland waana ka soomannahay, Puntland waana ka soomannahay oo Khaatima State baana la dhahaa. Caddayna mayno inaanu tegayno iyo inaanaan tegaynin. War waxaani macquul noqon mayso. Cabdiqaadir waa soo dhow. Waxani ma noqonayso, mana shaqaynayso. Anigu Puntland dhib kuma qabo, Darwiishaa u soo mayihi. Horta aniga layga horrayn maayo. Anigu waa ogahay wax guuxaan ogahay, waxa socdaan ogahay anigu. Wallaahi waxa socdaan ogo, bilaahi ogo, tullaahi ogahay. Taan idiin sheegay 4 cisho koolaad kulaha garaadadu way ishayaan, wiigan gudihiisana khilaafkooda waad arki doontaan. Ma haysaan maanta mise ma haysaan? 4 cisho ka hor baan idiin sheegay. Anigu Khaatumo waa rabaa, laakiin de Khaatumo Darwiish Hawd keligii ma dhisi karo. Waan kala dhuumanaynaa. Marka aniga dee dhuumashada laygaga horrayn maayo, walaa dhuumashada aniga laygaga horraynayo. Soo Darwiish Hawd ma yihi anigu, weliba ma yihi munaafaq, dhuuman maayo. Idiin waan idiin sheegaya, waan idiin caddaynayaa. Anigu Puntland baa toosu aaday. Xalaal iftiin baa la qashaa.
Xalaal iftiin baa la qashaa. Anuu noqon maayo islaantii soomanayd ee diraca intay dhiyaa la hoos gashay tidhi Ilaahay baan kala dhuumanaya. Lacagta soo hor, lacagta soo hor, xildhibaanadan keenaya, lacagta soo hor, lacagta soo hor. Shacabka Khaatumo maamul baan idiin soo wadnaa, suga, suga, suga. Maxaa xaqee ka dhacda? Anu ma hideeyey qof la anu wadartay qof waxaana nin dhalinyaro ah baan adeer qarniga 2023kan joogaa maalintii 2023kan joogaa dee. Aniga ama baahi hawd ama baahal waxaa doontaan soo dhaha. Wallaahi baahi hawdka aad sheegaysaan waa ka runta un idiin sheegaya. Halka aan halka xaqiiqatada dhabta ah baan anigu idiin soo gudbinaya. Boogaha idinku noqoto waxaan idin dhahdo waa la samaynaya, waa la samaynaya. Garaadadan anaa muudka ka soo saaray. Commentigaagan xun meel ma gaadho, waad ku sankaad kaga dalooshaa. Because of waxa aan sanka uga dalooshaa waxay tahay xaqiiqa kuusoo gudbinaya, xaqiiqo, xaqiiqo, reference baan kuusoo gudbinaya. See garaadadaanu maxaan ku garaadadaanu miyaan maagay? Way isu tuumba raaceen, wixii ay isdheheen un baan sheega. Sawtan maaha xataa war ma waalanta, war mininku ma waalan yahay? Ingiriiska xataa daawanayey, Ingiriiska xataa daawanayey. Fudaydka aabbahoodna waynu nahay, innagoon gudaheenni xallinin, innagoon garaadadeenni heshiisiinin, innagoon taladii sandaladda hal qof uga dambaynin baynu Ingiriis isaga hanjabaynaa. Baynu Ingiriis isaga hanjabaynaa. Xaqiiqatan baan idiin sheegaya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, boqolaa lagaga tagaaya. Puntland baa lagu dambayn doonaa. Waxaan caddayn idinku filan hal garaad oo runta caddeeyey oo yidhi war anigu kuma jiro 17-ka xildhibaan ma haysaa? Aan ka hayna Garaad Cali ma haysaan dee? Ilaahu nooligu gaadhsiiye. Ina Garaad Cali mooyaane garaad kaloo yidhi ma hayo ma jirto. Midna waan idiin sheegaya, Dhulbahaanta wanaagu dhab hadduu idinka yahay iyo isku talisku, ina Garaad Cali naftaa laga hayaa, garaadadii kalaa nafta ka haya. Cidda garaadada kale ay ugu xiniya tumanayaan mar kastana nin walba jifidiisu wataa, idinkaa kala taageeraya. Ina Garaad Cali ma hadli karo, xaqiiqadana ma soo gudbin karo. Xaqiiqadana ma soo gudbin karo. Ninna gunnimo kulama tartama ninkaas, waana laga wada masiirsay. Runta maku sheega, kulli garaadada kale dhan ninkaa way ka masiirsan, kulli garaadada kale dhan ninkaa way ka masiirsan. Oo wallaahi bilaahi tallaahi kulli way ka masiirsan.